Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأشهد أن laa ilaaha إلا allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا cabduhu warasuuluh, salawaatu allahi wasalaamuhu calayhi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waxaan soo bilownay darsigeenii hore kitaabkeena alusuul athalaatha. Waxaan ka bilaabanaa halka uu sheekhu yihi raximah allah: iclam raximaka allah annahu yajibu cala kuli muslimi wamuslima tacalumu halaathi hadihi almasaa'il waalcamalu bihina. Wuxuu musanifku yidhi raximah allah: iclam, ogow, raximaka allah, Ilaahay ha kuu naxariistee. Iclam markuu sheekhu yidhaahdo waa tanbiih, waa baraarujin ardayga la baraarujinayo ama qaariga kitaabka aqrinaya la baraarujinayo inuu weeleeyo oo maankiisa iyo caqligiisa uu soo jeediyo si waxa la soo wado uu u fahmo. Waana qodob muhiim ah marka wax la dhegaysanayo ama wax la aqrinayo, waa inuu qofku isku dayaa inuu waxan fahmo. Taasina waxay ku suuro gelaysaa inuu noqdo qof baraarugsan oo soo jeeda. Waxayna ka baranaynaa ardaygu inuu mashquulka iska ilaaliyo xilliga wax muhiima laga hadlayo ama uu ku mashquulsan yahay. Iclam raximaka allah, ogow Ilaahay ha kuu naxariistee, waa duco. Xagga horena sheekhu waa ducaynayey, xaggana waa ducaynayaa, gadaalna waa ka ducayn doonaa insha allah. Taasina waxay tilmaamaysaa shafaqada iyo naxariista sheekha iyo caalimka iyo mucallimka ugu jirta ardaygiisa iyo muslimiinta guud ahaanba, iyadoo ah ku dayasho uu nebiga ku dayanaya calayhi asalaatu wassalaam in qofka daalibulcilmiga ah loo duceeyo. Iclam raximaka allah, ogow Ilaahay ha kuu naxariistee, annahu ay ana alamra washa'na, arrinka iyo sha'niga iyo xaalku inuu yahay, yajibu calaa kulli muslimin wa muslima, in qof kastoo muslim ah ama muslimad ah ay waajib ku tahay tacalumu halaathi hadihi almasaa'il, masaa-isha tan ah ee saddexdaa barashadood inay waajib ku tahay nin wal iyo gabadh kasta oo muslimiin ah, waalcamalu bihinna, iyo in lagu camal falo. Saddex mas'alo ama saddex arrimood oo qof kastaoo muslima rag iyo dumarba waajib ku ah inay bartaan ayuu sheekhu inoo tilmaamaya. Isla markaana waalcamalu bihinna, in lagu camal falo, ma aha barasho keliyaad. Hore un soo aragnay in cilmiga la barto kadibna lagu camal falo, oo camalfalku waa hamarada, waa midhaha cilmiga. Cilmiga midhihiisu waa in lagu camal falo. Markaa saddex mas'aloo kale ayuu sheekhu inoo sheegayaa, afar horena waynu soo aragnay. Saddexdan mas'alo ee uu sheekhu soo wado oo waxyaabaha ka farcamaya xaggii hore uun, oo masaladii koowaad afartii hore masaladii ugu horeysay ee ahayd alcilmu, inuu qofku cilmi iyo aqoon uu yeesho, Ilaahay subxaana wa tacaala uu cilmi u yeesho, nebiga calayhi asalaatu wassalaam aqoon iyo macrifo uu u yeesho, diinta islaamka macrifo iyo aqoon inuu u yeesho, masaladii ahayd ayaa markaa kuwana ay soo gudagelayaan, kuwaasay ka farcamayaan amay ku guda jiraan. Aluulaa, masalada koobaad ee la rabo in la ogaado isla markaana la aamino lagu camal falo, ana Allaha khalaqanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ina abuuray. Inuu Ilaahay subxaana wa tacala ina abuurayna adilada samciga ee Qur'aanka iyo sunnaha nebiga calayhi asalaatu wassalaam waynu ku garanaynaa. Sidoo kale adilada caqligana waa lagu garanayaa.
Qur-aankuna waa inoo tilmaamay, huwa aladii khalaqakum min tiin. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa idin abuuray oo dhoobo iyo ciid asalkiini idinka abuuray. Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum. Caqliguna waa arrinka caynkaasi ayaa tilmaamaya oo makhluuqan Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka uu dhex dhigay isagu isma abuurin, shay la-aan lama abuurin, iyaguna qaar wax abuura ma aha. Daliilka caqligana qur-aankaa tilmaamayba, am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Marka inagu ismaynaan abuurin, adduunka ismaynaan keenin, inaguna qaar wax abuura oo wax sameeya ma nihin. Idan Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina abuuray oo adduunkan ina keenay, inagoon jirin oo wax jira aan ahayn ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ina jirsiiyey oo ina abuuray. Adduunkana iskama inaan iman oo sudfa iyo sikadiisaa kuma inaan iman. Shay kastoo makhluuqa ah khaaliq abuure ayuu leeyahay. Ilaahay baana subxaana wa tacaala khaaliqeena ah. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Ana Allaha Ilaahay khalaqanaa, isagaa ina abuuray, warasaqanaa, isagaa ina arsaaqay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu cunayno iyo waxaynu cabayno iyo waxaynu gashanayno isagaa inagu arsaaqay subxaanahu wa tacaala. Caqliga iyo garaadka iyo cilmiga iyo aqoonta, caafimaadka iyo cuudka, intaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala inagu arsaaqay. Ina Allaha huwa alrasaaqu du lquwati almatiin. Walam yatruknaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inagagamuu tegin hamalan, iska sii dayn. Markii layna abuuray ee layna arsaaqay, qaar faraha laga qaado la iska sii daayey ma nihin. Ilaahay intuu ina abuuray uu ina arsaaqay layskama keen sii dayn. Bal arsala ilayna rasuula. Haddaa maxaa dhacay? Bal arsala ilaynaa, Ilaahay wuxuu inoo soo diray rasuulan, rasuul buu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray, Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Ummad walbana rasuul iyo nebi buu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dirayay, u digaya oo towxiidka faraya, shirki iyo gaalnimo uga digaya. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummad ma jirto ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan cid u digta oo ayuu usoo diray oo towxiidka amarta oo shirki uga digta. Innagana nabigeena Moxameda calayhi asalaatu wasalaam ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray, sida aayadda soo socotaba Ilaahay subxana wa tacala uu ku tilmaami doono sheekhu uu keenayo. Faman ataacahu, qofkii ateeca rasuulkaa, rasuulkaa la soo diray, qofkii ateeca ee warkiisa maqla ee aan beenin, dakhala aljannata, jannaduu galay, uuba galayba. Dakhala waa ficil maadi, inuu jannada galay baa laga cabiray, waxaana loo wadaa qofkaasi jannaduu geli doonaa, maadaama shay xaqiiqa ay tahay oo hubaala oo dhab ah oo shaki aan ku jirin, waxaaba laga cabiray inuu galayba. Bimacnaa qofkii Ilaahay rumeeya ee rasuulka calayhi asalaatu wasalaam rumeeya ee ateeca, inuu jannada galo waxaa ka xigta uun inuu dhinto. Oo qofka muuminkaa marka uu dhinto naciimku wuxuu uga bilaabmayaa qabrigiisa, kadibna qiyaamaha marka lasoo baxa kadib Ilaahay jannaadkiisuu gelayaa subxaanahu wa tacaala. Waman casaahu, qofkii rasuulka caasiya, amar diiddo ku sameeya ee maqli waaya ee wuxuu faray qaadan waaya, wuxuu u diidayna ka tegi waayaa, dakhala annaar, kaasina naartuu galayba, bimacnaa waa gelayaa. Waxaan shaki ku jirin qofkii Ilaahay caasiya ama rasuulkiisa caasiya calayhi asalaatu wasalaam inuu kaasina naar gelayo, shaki kuma jiro. Wada qur-aankaa sidaa tilmaamay. Waddaliilu waxaa u daliilaa qowluhu tacaala, hadalku Ilaahay yidhi in rasuul laynoo soo diray oo rasuulka ciddii adeecdaana ay janno helayso, ciddii caasidaana ay naar helayso. Waxaa u daliilaa qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi, hadalka Ilaahay uu yidhi: innaa arsalnaa ilaykum, waxaanu idiin soo dirnay rasuulan, rasuul.
Rasuulkaasoo shaahidan calaykum, korkiina ku markhaati furaya, bimacnaa xujadii idinku oogaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin faray, wuxuu idin amray, towxiidkii, waajibaadkii intaba idin sheegaya oo korkiina markhaati ku ah ayaanu idiin soo dirnay. Waa Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kamaa arsalnaa ilaa Fircawna rasuula, sidaanu Fircawnba rasuul ugu dirnay si leeg oo la mid ah ayaanu idinkana rasuul idinku soo dirnay buu Allah subxaana wa tacaala yihi. Oo Fircawnna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diray Nebiyullaahi Muusa calayhi assalaam, waxaana uu helinayey markii dambe walaalkii Nebiyullaahi Haaruun calayhim assalaam. Facasaa Fircawnu, Fircawn waa caasiyey, alrasuula, rasuulkii buu caasiyey, rasuulkii loo diray Nebiyullaahi Muusa wa rasuuluhu ahaa. Fircawn waa caasiyey, muu maqlin, muu rumayn, amarkiisii ma qaadan, amar diiduu ku sameeyey. Fa akhadnaahu, waanu qabannay Fircawn, akhdan, qabasho ayaanu qabannay, qabashadaasoo wabiila, daran, qabasho daran baanu qabanno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nolosha ku qabtay oo qabrigiisa ku ciqaabay Fircawn, oo aakhirana waxa weeyaan cadaabka iyo naarta ku ciqaabaya. Markaa sidii Fircawn rasuul loogu soo diray ayaa idinkana rasuul la idinku soo diray. Fircawn markuu caasiyey waa la cadaabo, waa la ciqaabay. Idinkuna haddaad rasuulkaa caasidaan waa laydin cadaabaya, waa laydin ciqaabaya, macnuhu weeyaan. Ciddii cisyaankaa iska ilaalisaana cadaabka lidkiisa iyo ka soo horjeedkiisa oo jannaa ayaa markaa uu helayaa. Oo ciddii Nebi Muuse calayhi asalaam rumaysay Ilaahay waa jannaynaya. Sidaas leeg ciddii Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam rumaysayna Ilaahay subxaana wa tacaala waa jannaynaya. Sidaas leeg baa rasuulka inuu noo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii dakhala annaar. Xadiidka Imaamu Albukhaari saxiixa uu ku wariyey, qofka i ateecaa jannaduu galay, qofka i caasiyaana naartuu galay ayaa rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam. Marka masaladaasi waa masalo muhiima inaynu ogaano Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina abuuray, isaguu ina arsaaqay, ina nooleeyey, adduunyadayna keenay, maamulkeena Ilaahay subxaana wa tacaala uu hayo, rasuulna laynoo soo diray oo waxyaaba layna amray oo towxiidku ugu horeeyo ay jiraan, wax laynoo diiday oo shirki iyo gaalnimo ugu horeysana ay jiraan. Qofkii hoggaansamaana uu jannada Ilaahay gelayo, qofkii cisyaan iyo xumaan iyo macsiyo amar diiddo la yimaadaana naarta uu gelayo. Markaa taa waa in la ogaado, waa masalo waajiba weeyaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala garashada la garanaya, macrifatullah, aynu xagga hore ku soo aragnay, waxyaabaha hoos imanaya waxaa ka mid ah in la garto Ilaahay Allah khaaliqeena inuu yahay ee raasiqeena, Allah ina abuuray, ina arsaaqay, waa intaa la ogaado. Sidaas leeg in Ilaahay la garto macrifatullah waxaa soo gudagelaya in Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado loo gaar yeelo oo la maqlo, oo wuxuu Ilaahayna faray aynu la nimaadno, wuxuu inoo diidayna aynu ka dheeraano. Marka qodobkan uu sheekhu hadda xaggan uu ku sheegay, qodobkii macrifatullaahi ama alcilmu, masaladii koobaad ayaa marka ay soo gudagelaysaa. Athaaniya, masalada labaad iyadna waajibka ah, oo shayga labaad ee waajibka ah ee qof wal oo muslima rag iyo dumarba waajibka ku ah inay bartaan iyo inay ku camal falaan, ana Allaha Ilaahay laa yardaa, raali kama aha, an yushraka macahu, in la jirkiisa lala wadaajiyo, axadun qof, fii cibaadatihi, cibaadadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala raali kama aha in cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo. Waxaan soo aragnay Ilaahay isagaa ina abuuray, isagaana ina arsaaqay. Mar hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala isagu ina abuuray, ina arsaaqay, isagu ina maamulo, acmaasha xubnaheena aynu ka samaynayno isagaa xaq u leh, ila waa khaaliqeeniye.
Cidaan ina abuurin, ina arsaaqin, ina maamulin, cibaadadeena iyo acmaasha xubnaheena aynu ka samayno xaq iyadu uma laha. Ilaahayna subxaana wa tacaala raalli kama aha in cid kale lala wadaajiyo cibaadada iyo camalka addoonku uu samaynayo ee Ilaahay ugu dhowaanayo, inuu cid kale la wadaajiyo Ilahay raalli kama aha. Laa malakun muqarabun walaa nabiyun mursalun. Laa malakun muqarabun, malag dhow oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow, malaa'igta Ilaahay muqarabiinta Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u dhow, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama ah in cibaadadiisa lala wadaajiyo. Walaa nabiyun mursalun, iyo nebi lasoo diray toonna, nebi Ilaahay uu soo diray oo rasuul ah, Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam iyo nebiyadii iyo rasushii ka horeysee kale, Ilaahay raali kama aha in cibaadadiisa lala wadaajiyo. Waayo malaa'igta, ambiyada iyo rususha, saalixiinta iyo awliyada, makhluuqa inta kale dhammaan waa makhluuq Ilaahay baa abuuray. Mar hadduu Ilaahay abuurayna, cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala xaq uma laha. Ilaahayna raali kama aha cid isaga aan ahayn in cibaadadiisa la siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala raali kama aha. Iyadoo malaa'igtu wanaag iyo khayr iyo fadli iyo qiimo badan ay leeyihiin aanu ka warhayno, iyadoo ambiyada iyo rusushu ummadda iyo makhluuqa inta kale ay ka fadli badan yihiin oo ay ka qiimo badan yihiin, isagoo nabigeena Moxameda calayhi asalaatu wasalaam khayru lkhalqi ah, khalqiga kii ugu khayrka badnaa, haddana taasi ma keensanayso in xaqa Ilaahay la siiyo, ma keensanayso. Malaa'igta waa la jeclaan, waa la weynayn, waa la rumayn. Ambiyada iyo rususha waa la rumayn, waa la weyneynayaa, waa la jeclaynayaa. Nabigeena Moxameda calayhi asalaatu wasalaam waanu jecelnahay, nafteena iyo awlaaddeena iyo maalkeena waynu ka jecelnahay. Awliyada Ilaahay ee saalixiinta waynu jecelnahay. Laakiin taasi maaha cibaadada Ilaahay in la siinayo maaha. Ilaahay cibaadadiisa keligii baa iska leh subxaanahu wa tacaala, cid walbana xaqeeda la siinaya. Haddaba Ilaahay raalli kama aha in cid lala wadaajiyo cibaadadiisa, ciddaasi cidday doonto ha noqotee, ama malag ha noqoto Ilaahay u dhow, ama nebi lasoo diray ha noqoto, ama weli saalixa ha noqoto, ama cid kaloo ka sokaysaba ha noqoto. Shayaadiinna hadalkooda baddaa, dhagxaan iyo asnaam iyo geedana hadalkooda baddaa. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliilaa hadalkuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi in Ilaahay cibaadadiisa loo gaar yeelayo oo cid kale aan la siinayn. Aayaddan Qur-aankaa u daliilaa: wa ana almasaajida lilaahi, masaajiddu Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala u sugnaatay. Masaajid hadday tahay kuwa lagu cibaadaysanayo, masaajidka hadda aynu fadhinno ee Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisa ah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh. Ama wa ana almasaajid waa xubnaha addoonku uu ka cibaadaysanayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh. Falaa tadcuu maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa ha baryina oo ha caabudina axadaa, qofnaba. Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidiisa kuwa gaarkaa, masaajidda aynu fadhinno, Ilaahay guryihiisa ay ku cibaadaysanayno waa kow, way soo gudagelaysaa almasaajid. Arlada iyo dhulka oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala masaajid buu ka yeelay daahira, oo qofka muslimkaa meel walba oo ku tukan karaa. Wajucilat liya alardu masjidan, waa ka rasuulku uhi calayhi asalaatu wassalaam. Marka dhulka oo dhanna waa masaajid maadaamo lagu tukanayo. Almasaajid sidoo kale waxaa loo isticmaalaa xubnaha addoonku ka cibaadaysanayo. Marka haddaba waxaas oo dhan ba Ilaahay baa iska leh, adiga Ilaahay baa ku leh, dhulka oo dhan Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh, masaajidda lagu cibaadaystee gaarka ah Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh. Mar hadduu Ilaahay leeyahay falaa tadcuu maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa ha baryina oo ha caabudina axadan, qofnaba, cid kale ha baryina oo ha caabudina. Yaa la baryayaa? Yaa la caabudayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala keligii.
Ilaahay baa ina abuuray, soo maa? Marka xubnaheena Ilaahay baynu keligii ka caabudaynaa subxaanahu wa tacaala. Arladan iyo adduunkan iyo kownkan yaa sameeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baynu keligii ku caabudaynaa. Masaajidda yaa iska leh? Allah subxaana wa tacaala. Isagaa guryahan iska leh aan ku cibaadaysano. Isaga keligii baa lagu baryayaa, cid kale lagu caabudi maayo oo lagu baryi maayo. Marka masalada labaad waxay tilmaamaysaa cidda cibaado xaq u leh waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii. Almas'alatu athaaniya oo tan ahina afartii mas'ale ee ugu horeeyey ee sheekhuu soo bilaabay, masaladii koowaadee alcilmu oo huwa macrifat ullah, xaggaasay ku guda jirtaa. Macrifat ullah, Ilaahay in la garto. Maxaa soo gudagelaya? In la garto Ilaahay inuu khaaliq yahay, raasiq yahay, waa kow. In la garto Ilaahay keligii cibaado inuu leeyahay oo cibaado cid kale aan la siin. Marka saddexdan mas'ale uu sheekhu hadda sheegayo si gaaruu inoogu soo soocay, laakiin maxay soo gudagelayaanuun? Xaggii hore ayay ku guda jiraan. Athaalithatu, mas'alada saddexaad, waxyaabaha waajibka ah ee qof kastoo muslima laga rabo inuu barto, uu rumeeyo, ku camal falo, ana man ataaca arasuula, qofka rasuulka ateeca calayhi asalaatu wassalaam, wawaxada Allaha, Ilaahayna keli yeela, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii caabuda, laa yajuusu lahu, uma banaana, muwaalaatu man, mid inuu xidhiidhiyo oo uu jeclaado oo jacayl iyo xidhiidhin uu u sameeyo, xaadda Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala ka goostay oo Ilaahay khilaafay, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa. Qof Ilaahay ka goosto khilaafay oo rasuulkiisa khilaafo oo colaadiyey, waa gaaladii, uma banaano qof muslima oo Ilaahayna rumeeyey oo keli yeelay oo rasuulka ateecay calayhi asalaatu wasalaam inuu ciddaa Ilaahay colaadisay inuu xidhiidhiyo uu jeclaado, uma banaana. Walow kaana aqraba qariibin, walow kaana kaasi haba ahaado Ilaahay subxaana wa tacaala colaadiyey ee rasuulkiisa colaadiyey, aqraba qariibin, qariib iyo qaraabo ka ugu dhow, qofka dadka ugu dhow ee qaraabadiisa, aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii iyo ilmaadeeradii, qaraabadiisa kale haba ahaadaane, mar hadday kuwaasi gaalo noqdaan, mushrikiina oo Ilaahay colaadiyey oo rasuulka colaadiyey calayhi asalaatu wasalaam, qofka muslimka ee mu'minkaa ee Ilaahayna keli yeelay, muslimka ee mu'minka ee muwaxidka, rasuulkana ateecay calayhi asalaatu wasalaam, looma ogola dadka inuu muwaalaat iyo xidhiidhin u sameeyo oo qalbiga uu ka jeclaado oo waxa ay ku sugan yihiin oo shirki iyo gaalnimo ah uu raali ka noqdo, uma banaana. Halkanna wuxuu sheekhu tilmaamayaa mas'alo weyn oo loo yaqaano alwalaa waalbaraa. Yuu qofku jeclaanayaa, yuu xidhiidhinayaa? Albaraa, yuu qofku beri ka noqonayaa oo uu ka fogaanaya, uu ka dheeraanaya? Waana asal weyn oo usuusha diinteennu ay ku dhisan tahay waxa weeyaan ka mid ah. Qofka muslimka ee muuminkana waxaa laga rabaa ciddii iimaanku uu mideeyey, ama cid u dhow ha noqoto nasab ahaan ama cid ka dheer ha noqote, inuu ciddaa jeclaado isagoo iimaankooda ku jeclaanaya oo ku xidhiidhinaya oo ugu hiilinaya oo ku garab istaagaya, ilan iimaanka iyo islaamnimada ayaa midayseen. Ciddii Ilaahay ka gaalowda subxaanahu wa tacaala, Ilaahay diintiisa beenisa ee gaalo iyo mushrikiinana, inuu qofku ka dheeraado, uu ka fogaado, uuna jeclaan, uuna qalbigiisa ka jeclaan, uuna waxa weeyaan xidhiidhin, uu dayro ka muujiyo, ka fogaado, maadaamay gaalo yihiin. Maxay ku kala tegayaan? Bimacnaa iyagu diintii islaamka iyo iimaankii bay diideen, shirki iyo gaalnimay ku dhaceen. Marka qofka muslimka waa ka dheeraanaya, walow ciddaasi cid kuwa ugu dhowba ha noqdaan, kuwa ugu dhowba ha noqdaan. Marka waa asal weyn oo dadka muslimiinta caalamka meelay joogaanba waxay isku jecel yihiin, ay iskugu damqanayaan, ay isku xidhiidhinayaan, Ee la rabo inay iskugu nusreeyaan, iskugu heliyaan, waa iimaanka, islaamnimada iyo towxiidka weeyaan. Qofku cidda uu colaadinayo ee cadowga uu ka dhiganayo, wuxuu cadow iyo cadaawadu ugu muujinayaana waa shirkiga iyo gaalnimada. Asalkaa weyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhigay. Gaalada in la jeclaado oo la xidhiidhiyo, loo nusreeyo oo loo hiiliyo oo muslimiinta kale loo soo raacana waa laynoo diiday, waana dembi aad iyo aada u weyn oo mararka qaarkiina gaalnimo diinta lagaga baxba gaadhsiisan, mararka qaarkiina gaalnimo yar oo diinta aan lagaga bixin laakiin dembi weynah ayaa markaa ay noqonaysaa. Marka masaladii almuwaalaat, alwalaa walbaraa ayaa sheekhu xaggan uu tilmaamaya, oo waxyaabaha soo gudagelaya masaladii ugu horeysee alcilmu, wa huwa macrifat Allah wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diin lislaam biladila, ayaa alwalaa walbaraa ay ka mid tahay. Oo diinta islaamka ee la bartay ee lagu camal falayo, nebiga calayhi asalaatu wasalaam aynu barannay, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu baranno oo aqoon u yeelannay, aqoontaas waxyaabaha ka imanaya waxaa ka mid ah in muslimiinta iyo mu'miniinta iimaankooda iyo islaamnimadooda lagu jeclaado, gaaladana shirkigooda iyo gaalnimadooda lagu naco oo lagaga fogaado. Haddaba qofka Ilaahay subxaana wa tacaala keli yeela oo rasuulka ateeca, uma banaana cidda Ilaahay colaadisay iyo rasuulkiisa inuu xidhiidhiyo, ciddaasi cidda ugu dhowba ha noqotee. Waddaliilu qowluhu tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi baana u daliila: laa tajidu, heli maysid nebi allow, qowman qolo heli maysid, yani ma jirto, yu'minuuna billaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynaya, walyowmi alaakhir, iyo maalinta dambe. Qowm iyo duul iyo dad Ilaahay rumaynaya, maalinta dambe qiyaamahana rumaynaya heli maysid, kuwaasoo yuwaadduuna, jeclaanaya oo xidhiidhinaya oo galgacayl iyo jacayl u muujinaya, man xaadda Allaha, cidda Ilaahay subxaana wa tacaala colaadisay, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa. Yuwaadduuna, kuwaasoo jeclaanaya oo galgacayl u haya, man xaadda Allaha warasuulahu, ciddii Ilaahay colaadisay iyo rasuulkiisa heli maysid. Yani qof mu'mina sidaa ma aha, suuragal ma aha qof mu'min oo Ilaahayna rumeeyey rasuulkiisana rumeeyey calayhi asalaatu wasalaam inuu gaalada Ilaahay colaadisay ee rasuulka colaadiyey inuu jeclaado oo qalbigiisa uu ka jeclaado oo kufrigooda iyo gaalnimadooda uu raali kaga noqdo, heli maysid. Walow kaanuu haba ahaadaan aabaa'ahum, aabbayaashood, walow kuwaa gaalada aabbayaashoodba ha ahaadaan, aw abnaa'ahum, ama ubadkoodaba ha ahaadaan, aw ikhwaanahum, ama walaalahoodba ha ahaadaan, aw cashiiratahum, ama qoyskoodaba ha ahaadaan iyo qaraabadooda kale dhow. Cidday doonaanba ha noqdaane, ciddii Ilaahay ka gaalowday ee Ilaahay colaadisay ee rasuulkiisa colaadisay calayhi asalaatu wasalaam, qof mu'mina oo Ilaahay rumaysan oo maalinta qiyaamo rumaysan ma jeclaado. Ulaa'ika, kuwaa mu'miniinta ee gaalada ka fogaaday ee ka dheeraaday, kataba fii quluubihim, Ilaahay quluubtooda wuxuu ku qoray aliimaana, iimaan buu ku qoray. Qalbigoodii iimaan baa lagu xardhay oo lagu qoroo la geliyey, waa mu'miniin. Ilan sababtay kuwa uga dheeraadeen gaalada ee walow qaraabadoodaba ha ahaadaane waa iimaanka iyo towxiidka iyo islaamnimada. Marka waa qaar qalbigoodii iimaan lagu qoray oo mu'miniina kuwaas. Wa ayadahum, Ilaahayna wuxuu ku xoojiyey biruuxin, ruux, minhu, xaggiisa ka ahaatay. Ruux waxaa loo jeedaa malaku Jibriil calayhi asalaam. Alruux haddaad maqasho Qur-aanka in badan waxaa loo isticmaalaa malaku Jibriil baa loo isticmaalaa. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu. Alruux waa magac malaku Jibriil Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku magacaabo in badan, waxaana ruux loogu magacaabay ruuxdu waa nafta, ruuxdu waa nafta. Malaku Jibriilna calayhi asalaam Ruuxda iyo naftu waxay ku noolaanayso waxyiga iyo qur'aanka ah ayaa Ilaahay usoo dhiibo ambiyada iyo rususha uu kusoo dejin jiray. Oo qur'aankuna waa waxyi iyo ruux iyo waxay naftu ku nooshahay. Qur-aanka laftigiisa ruux buu Ilaahay subxana wa tacaala ku magacaabay. Malaku Jibriil oo loo soo dhiibo Nebi Maxamed kusoo dejiyeyna ruux baa lagu magacaabay. Wa ayadahum, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey kuwaa, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey oo ku taageeray biruuxin minhu, ruux Ilaahay xaggiisa ka ahaato malaku Jibriil ah. Ilaahay baa malaku Jibriil ku xoojiyey oo malaku Jibriil baa macooda ah oo u nusraynayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xoojiyey. Wayudkhiluhum, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu gelinayaa kuwa jannaatin, jannaat, jannaadkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaar wabiyaal, khaalidiina fiiha xaalay ku waarayaan. Oo kuwaasi jannaad Ilaahay bay gelayaan, jannaadkaana way ku waarayaan, weligood bay ku jirayaan, ka bixi maayaan. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa raali ka noqday. Waraduu canhu, iyaguna raali bay ka noqdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarintiisii iyo jannaadkiisii bay raali ka noqdeen. Ulaa'ika, kuwaa la soo sheegay laga hadlay, xisbullah, waa Ilaahay xisbigiisii iyo kooxdiisii mu'miniinta ahayd ee muslimiinta ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysay, ee Ilaahay uu la jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala uu u heelinayey weeyaan. Alaa ina xisba Allah, war hoy, Ilaahay xisbigiisa iyo kooxdiisu hum almuflixuun, iyaga ayaa ah kuwa guulaystanaya ee falaaxaya guusha helaya adduun iyo aakhiraba. Marka aayaddan Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay qofka mu'minkaa ee muwaxidkaa ee Ilaahay rumaysan ee rasuulkiisa rumaysan calayhi asalaatu wasalaam inuu yahay qof gaalada aan jeclaan, gaaladana aan xidhiidhin. Bal cidda uu jeclaanaya waa ciddee? Waa muslimiinta mu'miniinta. Hadduu cid jeclaanaya, muslimiintuu jecel yahay. Hadduu cid u heylinayo, muslimiintu u heylinaya, iyaguu garab istaagaya, iyaguu macooda yahay, iyaguu garabkooda yahay. Gaaladana mid u heylinaya oo jecel oo xidhiidhiya oo garabkooda ma aha, walow gaaladaasi ha ahaadaan cid isaga ugu dhow, kuwa ugu dhow iyo qaraabadiisa ha ahaadaanbe. Nacam. Marka wixii iimaan iyo islaamnimo ku saabsan qofku waa ilaashanaya, wixii shirki iyo gaalnimo ah qofku beri ayuu kaga noqonayaa gaalada. Wixii tacaamul adduuniyaa iyo shaqo adduunyo ku saabsanna in gaaladii muslimiinta ay dhex marto looma diidin, ama ganacsiyadii ama shaqooyinkii adduunyada iyo xidhiidhadii adduunka ku saabsanaa way dhex mari karaan, laakiin wax jacayl iyo nusro iyo hiil iyo garab istaag caqiido iyo diin ku salaysanaa qofka muslimka waa iska ilaalinaya, muslimiintuuna u gaar yeelayaa, markasta la jirkood iyo macood u noqonaya. Saddexdaa masale marka waa saddex masalo muhiima in la ogaado oo la barto oo lagu camal falo oo qof kastoo muslima laga rabo. Iclam, ogow, arshadaka Allah, Ilaahay ha kugu toosiyo oo ha kugu hanuuniyo liaacatihi, aacadiisii. Ogow, mar labaad buu sheekhu ama saddexaad oo ku baraarujinaya, haddana waa kuu ducaynaya. Ardayaho ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala aacadiisa iyo xaqa iyo wanaagga iyo khayrka ha kugu toosiye. Ana alxaniifiyata, diinta toosan ee shirki iyo gaalnimo ka soo leexanaysa, ana alxaniifiyata ay almilata almaa'ilata can ashirki almabniya cala alikhlaas, diinta shirki iyo gaalnimo ka soo leexanaysa ee towxiidka ku dhisan, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa weeye, ama millatu Ibraahiima, Ibraahim diintiisa weeye haddaan khabarkii ka dhigno, ama millata Ibraahiima, taasoo Ibraahim diintiisa ahi, an tacbud Allaha, Ilaahay inaad caabuddo weeyaan. Waa khabarkii an tacbud Allaha uu dhaco. Waxaad ogaataa ana alxaniifiyata, diinta shirkiya gaalnimo ka soo leexanaysay towxiid ku dhisan oo millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa ahi, nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam, khaliil raxmaan, Allah raxmaankaa ku jeclaa, diintiisu An tacbud Allaha, inaad Ilaahay caabuddo weeyaan, waxdahu keligii. Oo Nebi Ibraahim wuxuu si gaara ugu xusay sheekhu. Nebi Ibraahim calayhi asalaam ambiyada Ilaahay kuwa ugu fadliga badan buu ka mid ahaa. Towxiidka iyo Ilaahay keliyeyntiisana dhibaato badan ayuu markaa u soo maray. Sidaa awgeed baa la yidhahdaa abulambiyaa fi tawxiid, oo towxiidka iyo raayadiisa iyo calankiisa ayuu kor u qaaday, dhibaato badanna wuu u soo maray. Ilaahay baana subxaana wa tacaala waxa weeyaan xusay oo ka dhigtay khaliil, waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Diintii Nebi Ibraahimna waa mid waafaqsan diintii nebigeena Moxameda calayhi asalaatu wasalaam iyo ambiyada kale oo dhan. Dhammaan way iswaafaqsan yihiin towxiidka iyo islaamnimada iyo iimaanka iyo ictiqaadka, mid bay ka ahaayeen oo qaar kala duwan ma ah. Laakiin si gaara waxaa loogu xusay halkan Nebi Ibraahim, Qur-aankuna si gaara ugu xusaa waxa weeyaan fadligii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo qiimihii Nebi Ibraahim uu lahaa calayhi asalaam, iyo dhibaatadii badnayd ee uu towxiidka xaqiijintiisa iyo shirkiga iyo gaalnimada ka digistiisa uu usoo maray ayaa markaa si gaara loo carbaaba ama loo sheegaa Nebi Ibraahim. Nebigeennuna waa la mid calayhi asalaatu wasalaam, oo intaa uu Nebi Ibraahim soo maray ka badanba isna waa maray. Ana alxaniifiyata, diinta shirkiya gaalnimo ka soo leexanaysa ee towxiidka ku dhisan, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa ahi, an tacbud Allaha, inaad Ilaahay caabuddo weeyaan, waxdahu keligii, mukhlisan xaalaa tahay mid u badhax tiraya, lahu Ilaahay, addiina, diinta iyo cibaadada. Inaad Ilaahay keligii cibaado siiso oo diintaad u khaalis yeesho ood u badhax tirto, waa sida diintii Nebi Ibraahim oo waafaqsan diintii nebigeena Moxameda calayhi asalaatu wasalaam iyo ambiyada kale oo dhan. Waa Ilaahay keligii in la caabudo oo cibaado keligii la siiyo, iyadoo Ilaahay diinta iyo cibaadada loo badhax tirayo oo loo gaar yeelayo oo cid kale aan lagu ladhayn oo aan lagu darayn. Wataa diintii ambiyada iyo rususha iyo dhammaantood iyo nebigeena Moxamed aba calayhi asalaatu wasalaam. Wabidaalika, sidaas ayaa amara Allahu, Ilaahay amray, jamiica annaas, dadka oo dhan. Wabidaalika, sidaa xaniifiyada toosnaanta towxiidka lagu toosnaanayo ee shirkiya gaalnimo laga soo leexanayo ayaa amara Allahu, Ilaahay amray, jamiica annaas, dadka oo dhan. Wa khalaqahum laha, taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray adduunkan iyo kownkan iyo khalqigan. Maxaa loo abuuray? Ilaahay keligii cibaado in la siiyo oo shirki iyo gaalnimo laga soo leexdo oo laga fogaado. Marka sheekhu halkan wuxuu si gaara u tilmaamayaa masaa-ishuu xagga hore uu ku soo xusay, macrifat ullah wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diin islam biladilla. Saddexdii mas'alee hadda uu ka soo baxay waxay ku wareegeyso ee ugu muhiimsan oo towxiidka ah ayuu sheekhu ku soo celiyey. Oo hadalladan guud ahaan waa hadallo isku macno ah, iswada hoos imanaya. Waxaan loogu celcelinayaa oo kolba si loogu soo dhigayaa inay qalbigeena ay gasho Ilaahay keligii cibaado in la siiyo. War cibaadada Ilaahay baa keligii iska leh, Ilaahay ha loo gaar yeelo, Ilaahay keligii ha la caabudo, shirki iyo gaalnimo ha laga dheeraado, cid kale cibaado yaan la siin, yaan loo leexin. Siyaabo kala duwan iyo kolba qaab ayaa looga hadlaya, waana sida Qur-aanku usoo dhigo. Qur-aanku arrinkaa markuu ka hadlayo kolba qaab buu uga warramaa, kolba nooc buu uga warramaa. Maxaa la rabaa? In dadka qalbigooda ay gasho towxiidka Ilaahay subxana wa taala, Ilahay keligii cibaado in la siiyo oo cid kale aan cibaado loo leexin, ciddaasi cidda doontoba ha noqotee, oo cibaado oo dhan Ilahay baa subxana wa tacaala iska leh. Haddaba dadka oo dhan waxaa la amray oo loo abuuray waa hal qodob, waa maxayna? Towxiid ullahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay la keli yeelo, keligii la caabudo, ya oo salaada iyo soonka iyo zakada sida Ilaahay keligii loogu samaynayo, ducada iyo baryada iyo gowraca iyo gargaar dalabka iyo kaalmo dalabka iyo tala saarashada iyo baqashada Iyo gowraca dhammaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh, cid kale ma laha. Ta ogaada baa la leeyahay. Ambiyada iyo rusushu ma laha, Ilaahay baa iska leh. Awliyada iyo saalixiintu ma laha, Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh. Qalbigiina Ilaahay ku xidha, cibaado Ilaahay u gaar yeela. Aad baa loogu celcelinayaa. Qur-aankuna wuxuu ka waramaa, Qur-aanka 30-ka jus eed aragteen in kolba mowduucuu ka warramayaa, wuxuu ku wareegayaa towxiidka un, Ilahay keligii cibaado in la siiyo unbuu ku wareegaya, oo cid kale cibaado aan la siin. Marka waa la yaab, isagoo xaalku caynkaasiya oo si walba laynoogu dhigay, in dadka qaarkood qalbigooda laga furfuri kari waayo cid Ilaahay ka sokaysa, cid Ilaahay ka sokaysa ay ka baqaan, ay rajeeyaan, ay wax u gowracaan, ay tala saartaan, gargaar ay weydiistaan. Waa arrin la yaab leh, isagoo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala bilow ilaa dhammaad wuxuu ka warramaya ay tahay in qalbiga Ilaahay lagu xidho oo keligii Ilaahay cibaado la siiyo oo shirki iyo gaalnimo laga dheeraado. Kamaa qaala Allahu tacaala, siduu Ilaahay ba yidhi. Lianna hadduu qofku shay qalbigiisa geliyo waa la jeclaysiiyaa. Shay cad xumaantiisa iyo foolxumadiisa hadduu qofku qalbigiisa ka fujin waayo oo go-aankaa uu qaadan waayo, ka tegi maayo. Sidii nimankii Nebi Muuse calayhi salaam loo soo diray reer Banu Israa'iil, Ilahay muxuu yihi? Waushribuu fii quluubihim alcijla. Qalbigoodii maxaa la cabsiiyey? Xub alcijli, dibiga jacaylkiisa. Dibi waa neef xoolaa bay kaga dhegtay inay dibi caabudaan oo ay cibaado siiyaan bay kaga dhegtay. Qalbigoodii baa la geliyey xumaantaa iyo shirkiga. Marka qofka muslimkaa waa in qalbigiisa towxiidka Ilahi uu ku weynaadaa subxaana wa tacaala. Makhluuqa inta kalena cid walba xaqeeda waa siinaya, ambiyada iyo rususha iyo malaa'igta iyo awliyada Ilaahay, mid walba xaqiisii waa la siinaya, waa la jeclaanaya, halkuu Ilaahay dhigay baa la dhigayaa, xaqooda laga nuqsaamin maayo. Laakiin Ilahay xaqiisa waa in loo ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Kama qaala Allahu tacaala, siduu Ilaahay ba yidhi: wamaa khalaqtu ljinna, jinka umaan abuurin, waalinsa iyo insiga, ilaa liyacbuduun, inay caabudaan mooyaane. Makhluuqaadka insiga iyo jinniga labadaba waxaa loo abuuray keliyaata Ilaahay subxana wa tacala inay caabudaan. Wa macnaa yacbuduun, yacbuduun macnaheeduna yuwaxiduuni, waa inay keli yeelaan. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ay ilaa liyuwaxiduun, inay keli yeelaan oo keligay cibaado ay siiyaan uunbaan insiga iyo jinniga u abuuray ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi. Wa acdamu maa, shayka ugu weyn, amara Allaahu, Ilaahay uu amray, bihi isaga, altawxiidu, waa towxiid. Ilaahay waxyaabo badan buu ina amray. Shay Ilaahayna amray ka ugu weyn waa towxiidka, Ilaahay keligii cibaado in la siiyo oo shirki iyo gaalnimo laga dheeraado oo cid kale cibaado aan la siin. Amar Ilaahay uu bixiyo waa amarka ugu weyn. Wa huwa towxiidkuna ifraad ullah, Ilaahay waa in loo gaar yeelo, bilcibaadati, cibaadada. Towxiidku waa maxayna? Ifraad ullahi bilcibaada waa macnaha gaarka ah. Towxiidku waa ifraad ullahi bima yakhtasu bihi, Ilahay in loo gaar yeelo wax kastoo Ilahay uu gaar la yahay, hadday tahay cibaado, hadday tahay afcaashiisa iyo rabbinimadiisa, hadday tahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa wanaagsan. Laakiin ka ugu muhiimsan oo cibaadadiiya ayuu sheekhu si gaara u sheegay, oo badanaa dooda iyo muranku waxa weeyaan ay ka dhacdo waa cibaadada. Dadku badanaa iskumay qabsan jirin in la aamino Ilaahay inuu wax abuuro, inuu wax arsaaqo. Xataa gaalada qaar badan way iska qirsanaayeen. Sidaas leeg alasmaa wasifaat way jireen qaar beeniyey, laakiin muranka ugu weyn wuxuu ka dhacay cibaadada, towxiid aluluhiya, Ilahay keligii cibaado in la siiyo. Markaa sheekhu towxiidkiiba wuxuu inoogu fasiray ifraad ullahi bilcibaada, Ilaahay cibaado in loo gaar yeelo, keligii cibaado la siiyo. Cid ma baryaysaa? Ilaahay keligii bari, cid kale ha baryin. Cid ma tala saaranaysaa? Ilaahay keligii tala saaro. Haddaad cid wax u gowracayso, Ilaahay keligii gowraca ku weynee uguna dhowow, cid kale ha ugu dhowaan, ha kuna weyneyn.
Ciddaad ka baqaysaa Ilaahay keligii ha noqoto. Ciddaad tala saaranaysaa Rabbi subxana wa tacaala keligii ha noqdo. Gargaarka Ilaahay keligii weydiiso, sida salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajkaba Ilaahay keligii loogu sameeyo. Qofku odhanaya cid kalean u tukanayaa, Sheekh hebel baan u tukanayaa, ma jirto, iyo Sheekh hebel baan usoo xajayaa, iyo weli hebel baan u soomayaa, waa nooc cibaadaadkii ka mid ah. Dadka qaar badan way fahmeen, laakiin maxayna fahmin gargaarka Ilaahay keligii baan weydiisanayaa. Qaar badan may fahmin. Sheekh hebelow noo gargaar bay kaga dhigtay. War Sheekh hebel ma u tukanaysaa? Ma Ilaahay baa keligii loo tukadaa? Weli hebel ma u soomaysaa? Ma soonka Ilaahay baa iska leh? Dee gargaar dalabkana Ilaahay baa iska leh, oo kaalmo dalabkana Ilaahay baa iska leh, oo tala saarashadana Ilaahay baa iska leh, oo baqashadana Ilaahay baa iska leh, oo gowraca Ilaahay baa loogu dhowaadaa, oo baryada Ilaahay baa keligii la baryaa. Wax kastaoo Ilaahay keligii awoodo isaga un weydiiso. Waxyaabaha makhluuqu awoodaanee iska fudfudud ay dadku isku kaalmaynayaan, isku garab istaagayaan, taa laynooma diidin. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, in la issaacido, la iskaalmeeyo, waxaa iga caawi, wuxuu makhluuqu awoodayo, taa lama diidin. Laakiin roobka iyo awlaadda iyo nolosha iyo geeri in laga badbaado iyo abaar in la qaado iyo barwaaqo in la keeno iyo ubadka iyo Ilaahay baa subxana wa tacaala iska leh. Ilaahunbaa keligii awooday, cid kaloo awoodaa ma jirto. In cid kale loo leexiyaana dee shirkiyo gaalnimay noqon. Wa acdamu maa shayka ugu weyn amara Allaahu bihi Ilaahay amray altawxiidu, waa in Ilaahay la keli yeelo. Wa huwa towxiidka iyo keliyeyntu ifraad ullaahi, Ilaahay waa in loo gaar yeelo, bilcibaadati, cibaadadii Ilahay in loo gaar yeelo. Marka towxiidku saddex arrimood baa hoos imanaya. Ilaahay subxana wa tacaala in la keli yeelo saddex arrimood baa hoos imanaya. Ta koobaad, ifraad ullaahi tacaala birububiya, Ilaahay in rabbinimada loo gaar yeelo. Waxay macnaheedu inaad aaminto kownkan iyo khalqigan iyo adduunkan cidda abuurtay waa Ilaahay subxana wa tacaala, cidda arsaaqdaa waa Ilaahay, cidda maamushaa waa Ilaahay, cid kale oo hawshaa qabatay ama qabataa ma jirto. Arrinka labaadna ifraad ullaahi biluluuhiya, ilaahnimada cidda xaqa u leh waa Ilaahay, waa isaga in loo gaar yeelo, oo cidda cibaado la siinaya waa Rabbi subxaana wa tacaala. Ka saddexaadna ifraad ullaahi biasmaa'ihi wa sifaatihi, Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa in loo gaar yeelo, oo qofka muslimka aamino Ilaahay magacyo wanaagsan inuu leeyahay, tilmaamo sarsareeye uu leeyahay, magacyada iyo tilmaamaha Ilaahay subxana wa tacala uu ku baryo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Nacam. Markaa towxiidka noocyadiisii saddexdahaa weeyaan: towxiid alrububiya, towxiid aluluuhiya, towxiid alasmaa waasifaat. Oo macnaheedu uu yahay qofku Ilaahay markuu keli yeelayo saddexdaa arrimood ayaa markaa keliyeynta Ilaahay la keli yeelaa ay noqonaysaa ama ay ku soo urureysaa. Culamada qaarkoodna labay ka dhigaan, qaarkoodna saddex bay ka dhigaan. Macnuhuna waxa weeyaanu Ilaahay subxaana wa tacaala in la keli yeelo oo keligii la siiyo wax kastoo xaqu u leeyahay. Macnaha guud waa intaasun. Wa acdamu maa shayka ugu weyn nahaa canhu Ilaahay uu diiday ashirku, waa shirki. Shayga ugu weyn Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray waa maxayna? Waa towxiidka. Shayga ugu weyn ee Ilaahay uu diiday waa maxay? Waa shirkiga. Waxyaabo badan buu Ilaahay diiday subxaanah. Ilahay wuxuu inaga reebay qatlu nafsi, in dadka muslimiinta la laayo oo la dilo, naf dilkeedu xaaraan yahay in la dilaa Ilaahay baa inoo diiday. Zinadii waa laynoo diiday, ribadii waa laynoo diiday, beentii iyo xantii, isku dirkii waa dembiye waaweyn. Dadka xoolahooda in laga dhaco oo laga qaato dhammaan waa laynoo diiday. Waxaaba maxaa ka sii weyn haddaba? Ashirku. Ilaahay cibaadadiisa cid kale in loo leexiyo ayaa intaaba ka weyn. Dadkeena qaarkood marka lasoo hadal qaado zinada iyo ribada iyo qatlu nafsi, naf in la dilo iyo, agtooda dembiye waaweyn bay ka tahay. Qof baa qof dilay, madaxuu qabsanaya.
Zinadii iyo xumaantii qofku waa la yaabaya, laakiin shirkigii in Ilaahay cid aan ahayn cibaado la siiyo qofku waaba iska caadi, yani wax badan qofku ma dareemayaba. Haddii la yidhaahdo cid baa cid kala barida iyo awliyaa la barye iyo awliyaa gargaar la weydiista iyo agtiisa wax iska caadi ah, in wax badan la biiyeyba uma haystaba. Laakiin haddii la yidhaahdo qof baa qof dilay, madaxuu qabsanaya. Zine iyo xumaan baa dhacday, xoolo ribaabaa la cunay, qof baa xoolihiisii laga dhacay, agtiisa waa wax weyn. Laakiin Ilaahay cibaadadiisii baa cid loo leexiyey, uba iska qoslayaaba. Taasna waxay tilmaamaysaa in fahamkii uu diinta uu fahmi lahaa agtiisa aaday u yar tahay. Qaarkoodna muran bayba la soo istaagayan halkan, ay ku doodayaan, ay ku murmayaan Ilaahay cibaadadiisa cid kale in loo leexiyo subxaanahu wa tacaala. Dembi la galo dembiga ugu weyn, wax Ilaahay inoo diida subxaana wa tacaala, shayga ugu weynaanshaha badan adduun iyo aakhiraba lagu halaagsamaya, lagu baaba'ayaa, ka ugu weyni waa shirki. Waa Ilaahay cibaadadiisa cid kale in loo leexiyo, inuu qofku cid kale uu baryo, inuu cid kale gargaar weydiisto, kaalmo weydiisto, wax u gowraco, uu ka baqo, uu tala saarto, inuu qofku iska ilaaliya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inagu filan. Adduunka yaa ina keenay? Allah subxaana wa tacaala. Alaysa allahu bikaafin cabdah. Ilahay addoonkiisa miyayna ku filnayn? Waa inagu filan yahay Allah subxaana wa tacaala. Marka keligii inaynu barinno, aynu gargaar weydiisanno, qalbigeena aynu ku xidhno ayaa loo baahan yahay, oo qalbigeena aynu ka xorayno addoommaha Ilaahay iyo makhluuqaadka kale, aynu u xorayno Ilaahay subxaana wa tacaala keligii. Nacam. Wa acdamu maa, shayka ugu weynaanshaha badan oo nahaa Ilaahay uu reebay canhu isaga, ashirku, waa shirkiga. Wa huwa shirkiguna dacwatu gayrihi, cid kale baryada la baryayo weeyaan, macahu Ilaahay la jirkii, Ilaahay kayrkii la jirkiisa in la baryo. Oo shirkigu waa macno ballaadhan yahay, laakiin wuxuu sheekhu soo qaatay macnihii macno khaas ah oo ah in cid kale la baryo. Wuxuu baryada ugu gaar yeelay nooca shirkigee dhaca noocyada ugu badan ayaa waxaa ah cibaadatu ducaau gayr illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cid aan ahayn in wax weeyaan in la baryo. Baryada noocyadeeda kala duwan, gargaarkii, isticaanadii, isticaadadii, magangalkii, way soo socotaa, sheekhaa keenaya insha Allahu tacaala. Marka in Ilaahay cibaadadiisa iyo xaqiisa la leexiyo oo cid kale loo leexiyo ayaa shirki la yidhaahdaa. Sarfu cibaadati illaahi ilaa gayrihi, Ilaahay cibaadadiisa oo cid kale loo leexiyo waa shirki. Laakiin wuxuu sheekhu si gaara u xusay ducadii, oo ducadu waa meel dad badan ay ku halaagsameen. Ducadu waa meel dad badan ay ku halaagsameen. Marka meesha ugu muhiimsan buu sheekhu ka soo qabsaday, kuwa kalena waa la mid. Wa huwa shirkigu dacwatu, waa in la baryo gayrihi, Ilaahay cid aan ahayn, macahu Ilaahay la jirkii, in cid kale la baryo, in ambiyada iyo rususha la baryo, in malaa'igta la baryo, in awliyada la baryo, saalixiinta in la baryo. Dadka qaarkoodna inay shayaadiin iyo jinanka ay baryaan, taasaa shirkiya. Wax Ilaahay inoo diidayna waa ta ugu weynaanshaha badan leh. Sidoo kale cibaadaadka kale in la leexiyo oo Ilaahay cid aan ahayn loo leexiyo, gawricii iyo tawakulkii iyo nadarkii iyo kuwaasna waa shirki. Waddaliilu, waxaa u daliila qowluhu tacaala, hadalku Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wacbudu Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda, Ilaahay keligii caabuda, walaa tushrikuu bihi shay'a, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa cidna shayna hala wadaajinina. Walaa tushrikuu bihi, Ilaahay subxaana wa tacaala hala wadaajinina cibaadadiisa shay-a, shaynaba, cidnaba hala wadaajinina. Ilaahay keligii caabuda oo Ilaahay subxana wa tacaala keligii cibaado siiya. Marka kitaabkeenan qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo wanaaggiisa waxaa ka mid ah bilow ilaa dhammaad wuxuunbuu ka sheekaynayaa Ilaahay keligii aynu caabudno, cid kale yaynan caabudin. Soo kitaab fiican markaa maaha.
Haddana marka in yaruu sheegaba sheekhu aayad qur-aan uu inoo sheegaya iyo xadiid rasuul calayhi asalaatu wasalaam. Hadal yar markuu sheegaba hadalkaa aayaddii sida tooskaa 100% u waafaqsanayd ee ku caddayd buu inoo sheegaya ama xadiid rasuul calayhi asalaatu wasalaam. Oo imaamka Moxamed ibnu Cabdilwahaab raximah ullah juhdigiisii iyo wanaaggiisii iyo khayrkiisii ayuu tilmaamaya. Taasaana dadku ay kula colloobeenoo dadku khuraafaadkay iska jecel yihiin in cid kaloo la baryo iyo cid kaloo lagu xidhmo iyo waxyaabahaasa dadku jecel yihiin. Shaydaankana jeclaysiinaya, waxaa jeclaysiinaya jinka iyo shaydaanka iyo shayaadiinta iyo gaalada iyo waxaasaa jeclaysiinaya. Laakiin Ilaahay keligii markuu qofku kugu xidho waa la colaadinayaa sidii loo colaadiyey Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nabigeena wax kale lagu haystay, maxaa loo eryaday oo loo garaacay oo loo dakray oo loo dhaawacay, asxaabtiisa loo laayay? Waa Ilaahay keligii caabudahayd. Qofkii taasuun ku baaqana dad badan way colaadinayaan, laakiin adigu ha lagu colaadiyabee maxaa lagaa rabaa? Masaladan soo dhiganay oo ahaa asabru. Meeshan waa la iscadaabaya, maaha waa la isnaaraya, waa la iscolaadinaya, waa lagu dhibaya. Sabir baa markaa lagaa rabaa. Islaamnimada inuu qofku si toosaa u qaataa macnaheedu sabir iyo adkaysi bay u baahanta. Ila Ilaahay jannayn ka doonaynaa, soo ma? Jannadii markaa waa in loo shaqaystaa oo Ilaahay tawxiidkiisii iyo cibaadadiisii aynu ku waxa weyaan sabirno, aynu u adkaysanno. Markaa gogol dhig uu sheekhu kitaabka u sameeyey ayaa halkaa inoogu dhan. Kadib waxaa inoo bilaabmaya saddexdii asal ee kitaabkuu ka warramayey. Asalkii koowaad macrifat ullah, kadib asalka labaad macrifatu annabiyi calayhi asalaatu wasalaam, kadib asalka saddexaad macrifatu diin alislaam. Saddexdaa asal markaan dhegana kitaabku waa dhammaanaya insha Allahu tacaala. Halkaa caawayn ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.